Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dowladda Itoobiya ayaa si adag ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xafiiska afhayeenka, ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya waxa uu si dhow la socdaa weeraha kicinta ee soo noqnoqonaya ee kasoo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn, 30 sano iyo dheeraada Itoobiya waxa ay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydatay ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha ah ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maalba. Itoobiya waxa ay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas-uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay mahmal u geliyaan dowrka togan ee Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandiqadda, xidhiidhka dhaqaale iyo midka taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhidid wanaagga. Itoobiya waxa ay qaadatay inaanay dheg jalaq ku siinin eedeymaha mareer hamowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo u muuqata dowdarrada eedeymaha qawan ee lala daba socdo waxay haddaba door biday inay qaaddo hilinka samirka, qalqalaada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna aan marnaba kala maarmayn. Itoobiya waxa ay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin. Waxaa lama huraan ah in dalalka gobolku isku dabaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocani oo kale ah. Itoobiya waxa ay jeceshahay inay ku celceliso kukanaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fidinta qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo walxaha qaraxyada loo hanaaniyo. Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda ah helitaan nabad waarta, xasiloodhi, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka.